Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Januarina waa 18 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo ay kaga argoosanaysa Soomaaliya kadib diyaaradii shalay laga soo celiyey guud ahaanba magaalada Hargeysa ee wafdiga u waday Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya ee ay kaga argoosanayso guud ahaan Soomaaliya? Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda iyo weliba tallaabadaasi ay qaaday dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay guud ahaanba xilligan tallaabadaasi ay tahay mid ay kaga argoosanayso tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku rabto inay ku difaacdo dhulkeeda. Waa sidoo hadalka u dhigay. Iyo weliba Midowda Afrika oo iyaguna ergey cusub u magacaabay arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba sidii ugu dhexdhexaadin lahaa xiisada ka dhex xaloosan labadaasi wadan. Iyo weliba sidoo kale ergey cusub oo Midowda Afrika uu magacaabay arrimaha haatan ka taagan Geeska Afrika iyo weliba xiisada ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ergeygan cusub oo ah ergey muddaba guud ahaanba kusoo dhex jiray dhexdhexaadinta wadamada Afrika, sidoo kalena wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya horey ugu soo dhexdhexaadiyey sanadihii 1970-meeyadii markii dagaalka xuni uu dhex marayay Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa dib waxa uu xasuusiyey guud ahaanba xiisada ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo Itoobiya in ay horey guud ahaanba labada wadan ugu soo dagaalameen, islamarkaana dagaal aada u adag uu ugu soo dhexmaray Geeska Afrika. Ergeygan ayaan eegi doonay weliba taariikhdiisa iyo wadanka uu ka socdo iyo waxa uu ka qaban karayo xiisada sii xumaanaysa ee Geeska Afrika haatan ka alowsan. Iyo dad fara badan oo hal meel ah ku dhintay maanta maamulka Puntland ee Soomaaliya kadib markii nin hubaysanay uu toogasho ku dilay dad aada u tiro badan. Sababta ka dambeysay arrintaasi iyo weliba toogashadaasi baahsan ee uu geystay ninkaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba maamulka Puntland wararka kala duwan ee haatan kasoo baxaya iyo xaaladda ninkaasi iyo weliba halka uu jaan iyo cirib dhigay ayaan eegi doonaa, iyo maamulka Puntland oo xaaladiisu ay sii xumaanayso, iyo guud ahaanba madaxweyne Siciid Deni oo wajahaya culayskii ugu ballaadhnaa ee haatan soo food saaro kadib meelo badan oo ka mid ah maamulkaasi Puntland oo qalalaase laga soo sheegayo. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in Khaatumo haatan iyaga laftoodu ay saameyn ku yeelanayso xiisada ka dhex xaloosan maamulkaasi Puntland gudihiisa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Midowda Afrika ayaa waxay u magacaabeen ergey cusub oo dhexdhexaadinaya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya maadaama ay sii xumaanayso xaaladda iyo weliba xiisada ka aloosan Geeska Afrika ee labadaasi wadan u dhexaysa. Midowda Afrika waxay qaadeen tallaabo ay doonayaan in labada wadan lagu dhexdhexaadiyo islamarkaana xaaladooda lagu ogaado. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa guud ahaanba mid haatan xaaladda Geeska Afrika la doonayo in wax lagaga qabto, balse waxaa kasoo noqday dhaliilo iyo weliba dhibaatooyin kale oo la xiriira guud ahaanba ergeygaasi cusub ee la magacaabay. Midowda Afrika waxaa 2 toddobaad gudahood ay soo saareen laba qoraal oo ku wajahan xiisada ka dhalatay heshiiskii isfaham ee dhex maray 1dii bishan Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana Soomaaliya u arkaysay in guud ahaanba Midowda Afrika uusan uga hadlin sidii ay doonayeen, islamarkaana ay u muuqato in qaabka ay uga hadleen Midowda Afrika inay tahay qaabkii ay dooneysay dowladda Itoobiya. Waxaana arrintaasi ay keentay in guud ahaanba Soomaaliya ay ku qanci weydo Midowda Afrika iyo weliba xaaladda haatan ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay codsataba in Midowda Afrika laga raro magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, iyagoo sheegaya in guud ahaanba xilligan Midowda Afrika ay jeebka ku ridatay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in guud ahaanba haatan ay Midowda Afrika sameynayaan tallaabooyin ay doonayaan inay dowladda Soomaaliya ku qanciyaan, islamarkaana ay rabaan in xiisada labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya guud ahaanba xilligan lagu soo afjaro ama lagu dhexdhexaadiyo. Haddaba waa kuma ergeygan cusub ee Midowda Afrika haatan ay usoo magacaabeen Geeska Afrika, islamarkaana ay sheegeen in uu xiisada Geeska Afrika wax ka qaban doono? Ergeyga cusub ee lasoo magacaabay waa Obasanjo, madaxweynihii hore ee wadanka Nigeria, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa wadankaasi Itoobiya, isagoo soo dhexdhexaadiyey colaadihii kala duwanaa ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu aada ugu soo shacbaxay dhexdhexaadintii uu ka dhex waday guud ahaanba wadankaasi Itoobiya gudihiisa, gaar ahaana dhanka waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya, kooxdii TPLF iyo weliba dowladdii federaalka ee dalkaasi Itoobiya, dagaalkii dhimashada badan geystay ee ka dhexdhacay labadaasi dhinac ee markii dambe lagu soo afjaray colaadii halkaasi ka taagneyd, iyo weliba in kooxdii TPLF iyo dowladda Itoobiya ay ku heshiiyaan dhexdhexaadintii uu waday Obasanjo. Obasanjo waa rugcadaas siyaasadeed, islamarkaana aada looga yaqaano Geeska Afrika. Waa dhexdhexaadiye haatan ka tirsan Midowda Afrika, islamarkaana ay u diraan guud ahaanba meelaha ay adkaato in la kala dhex galo. Wuxuu horey dhexdhexaadin uu sidoo kale uga soo geystay khilaafkii xuduudaha ee u dhexeeyay wadamada Benin iyo weliba Togo 1977-kii. Wuxuuse ku guuleystay inuu xaliyo muran soo dhex galay dalalka xubnaha ka ah ururka ay ku bahoobeen dalalka Afrikada Bari, iyo weliba sidoo kale dhexdhexaadin uu ka dhex waday dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya xilligii labada dal ay isku haysteen dhulka Soomaali Galbeed.
Obasanjo waa nin aada u yaqaana Soomaalida iyo Itoobiya labadaba. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhexdhexaadintii uu Obasanjo sameeyey shirweyne lagu qabtay Kano oo lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalkii sokeeye ee dalka Jaad, xilligaasoo uu ka socday ururkii OAU ee markaasi guud ahaanba loo yaqaanay magacaasi Midowda Africa ee haatan loo soo gaabiyey AU. Isla waqtigaasina wuxuu hogaamiye guud ahaanba ka ahaa guddi ka socday ururkaasi oo uu isagu horboodayay. Haddaba Obasanjo weli ma cadda sida hawshiisu guud ahaanba ay u bilaaban doonto, maadaama aan la cayimin goorta iyo weliba sida uu u bilaabi doono dhexdhexaadinta labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Culays badan ayaa horyaala, waxaana ugu horeeya Soomaaliya oo diiday wax wada hadal ah ilaa inta guud ahaanba Itoobiya ay dib uga laabanayso heshiiskiisa isfahamkaha ee ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale culaysyo kale oo aan yareyn ayaa horyaala Obasanjo, maadaama ay jiraan siyaasiyiin iyo weliba diblomaasiyiin Soomaaliya oo u arka in hay-adda Afrika ugu sarreysa aysan daacad guud ahaanba u ahayn xiisadda haatan ka dhex xaloosan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya Shiinaha, Cawaale Cali Kulane. Wuxuu qabaa sida Soomaaliya ay ku doodeyso in shardiga iyo weliba dalabka koowaad ee Soomaaliya uu yahay ka hor inta aan wax wada hadala la gelin, dhinacyada oo dhanna aysan isku imaanin, inay aqoonsadaan madax banaanida, taasoo dhigaysa, ayuu yidhi, in xilligan ay ka boodeyso Midowda Africa inay xitaa ay aqoonsadaanba in madax banaanida Soomaaliya iyo weliba midnimada dhuleed ee Soomaaliya inay muqadas tahay, maadaama hadaladii kasoo baxay Midowda Africa ay ahaayeen kuwo arrintaasi u muuqda in ay miiska hoostiisa geliyeen. Arrintan ayuu soo qaaday isagoo ka hadlayey hadalkii kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa, waxaana uu sheegay in golahaasi iyo weliba Golaha Midowda Afrikaba uu haatan aada shaki weyn uga qabo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna waxa uu dareen ka qabaa maqnaanshaha Itoobiya ay ka maqan tahay shirka, oo ah shirka haatan ka soconaya magaaladaasi Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Shirkaasi oo ah shir aan caadi ahayn, islamarkaana loogu wacay wadamada Geeska Africa. Itoobiyana ay sheegtay in xilligan jadwalkeeda shaqadu uu buuxo, shirkaasina aynan kasoo qeybgeli karin. Arrintaasi oo loo arkayo in Abiy Axmed uu guud ahaanba xilligan yareysanayo Soomaaliya. Taasina waxa uu sheegay in xitaa Soomaaliya ay faa'iido ugu jirto, wuxuuna intaasi ku daray in Itoobiya ay lumisay saameynteedii geeska. Danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Midowda Yurub, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa isna ka mid ah mas-uuliyiinta arrintani ka hadlay, wuxuuna soo jeediyey in xarunta Midowda Afrika laga raro Itoobiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ka hadlay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo isaguna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu bilaabo guud ahaanba safarro uu kusoo marayo wadamada Afrika, islamarkaana uu ku codsanayo ama ugu ololeynayo in caasimada Midowda Afrika laga raro magaalada Addis Ababa oo meel kale la geeyo. Waxaana loo badinayaa in Soomaaliya ay u ololeynayso in guud ahaanba magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, haddii laga soo raro Itoobiya halkaasi la geeyo ama la geeyo meel kale oo Afrika ka mid ah, balse laga raro magaaladaasi Addis Ababa. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Goldogob ee ku taala maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ayaa waxaa halkaasi la sheegay in uu nin hubaysani ku dilay dad aada u tiro badan. Ninkan hubaysan ayaa waxa uu hal mar toogtay ku dhowaad shan qof oo magaaladaasi duleedkeeda uu ku dilay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ilaa iyo haatan ma cadda, islamarkaana kama aysan hadlin maamulka Puntland guud ahaanba dhibaatadaasi weyn ee ka dhacday magaaladaasi Goldogob iyo weliba ninkaasi toogashada u geystay ku dhowaad dadkaasi aadka u tirada badan. Wararka imanaya Goldogob ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegaya in nin hubaysan halkaasi uu ku dilay shan qof, sida uu BBC da u xaqiijiyey goobjooge halkaasi ku sugan. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa askari ka tirsanaa ciidamada booliska oo ku sugnaa kastamka Tuurdibi iyo weliba aabe iyo wiil uu dhalay oo isaguna ku sugnaa xaafad ka tirsan magaaladaasi. Ninka dilka geystay ayaa lagu soo waramayaa in isna markii dambe la toogtay isagoo isku dayaya inuu baxsado. Waxaa jira qof kale oo shacab ah oo ku dhaawacmay falkaasi, mana jiro ilaa iyo hadda war ka soo baxay ilaamaha amniga ee Puntland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.